Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba shaqaalaha iyagu qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay olole lagu nadiifinayay xarunta shaqaalaha magaalada Hargeysa. Xaruntan ayaa waxay waxyeelo ka soo gaartay kadib markii daadad lixaadle ay ku soo rogmadeen, daadadkaas oo ka dhashay weliba roobab mahiigaan ah oo iyagu ka da'ay magaalada Hargeysa. Waa kan wariye Maxamed Faarax Cumaade oo mar kale warbixinta Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mawlid Weris, iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa soo kormeeray goobo ay waxyeeleeyeen daadad ay soo rogeen roobab mahiigaan ah oo shalay ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaana ay ka qayb qaateen mas-uuliyiintaasi nadiifin laga waday goobo ay ka mid yihiin xarunta shaqaalaha dowladda oo ay ku fataheen biyo watay qashin oo ka soo rogmaday dhanka buuraha. Xogayaha iyo xildhibaanadii kale ee ku weheliyey kormeerka ayaa ka qayb qaatay nadiifintii laga waday halkaasi iyagoo gacmahooda ula tegey, waxaana halkaasi nadiifintaasi kadib ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Mawlid Weris, iyo xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Halkanu waxa weeyaan waa xaruntii guriga shaqaalaha. Waxaa da'ay runtii roob laxaad leh oo roob weyn ah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Roobkaasu laxaad weyn buu lahaa. Sidaa daraaddeed meelihii biyo mareennada ahaa ee hore runtii dee baaxaddii loogu talagalay roob ka weyn buu noqday. Marka saa daraaddeed wuu fataheen, biyahaas way fataheen. Waad arkaysaa waxay soo galeen xarunta lafteedii bay soo galeen, guryahii xarunta guriga shaqaalaha. Alxamdulilah, cid wax kuma noqonin, dhismaha laftiisu waxba ma noqonin, dadna waxba kuma noqonin, laakiin dee biyihii baa soo galay oo qashin iyo wax lamida buu keenay. Saa arkayseen markaa waa laga shaqaynayaa. Meelo badan oo kale ayaa iyaduna hawsha ka socotaa. Roob weyn buu xalay ahaa, alxamdulilah, laakiin khasaaro weyn oo dad ma geysan, laakiin meelo badan buu guryaha iyo jinkada ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baan ugu mahadnaqanaa, waa barwaaqo. Laakiin kolley dee nimco kasta waxaa la yidhaha nusqaan bay leedahay. Marka waa intay nusqaan yar bay naga soo gaadhay, wax weyn maaha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siduu xogayuhu inoo sheegay, waxa weeye guriga goobtan aynu joognaa waa gurigii shaqaalaha. Waxa weeye waxaa jira meelo badan oo dirineesho ay iskaga soo dhici jireen. Dirineeshyadaasi waxaa soo mari jiray biyo ku filan baa mari jiray, laakiin waxaa yimi roob ka ballaaran oo ka baaxad weyn. Taa waxaa kaloo ku sii saayida oon bulshada ugu baaqayaa oon doonayaa inaan halkan uga gudbiyo warbaahinta. Markuu roobku do'o dabeecad baynu leenahay oo waxaynu khashin hayna iyo caag iyo girgiraba waynu ku soo dhex tuurnaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.